Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15 ee ka mida suuratu Fusilat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faama Caad, qoladii reer Caad la odhan jiray, fastakbaruu fi lard, dhulkay isku weyneeyeen, bikayri alxaqi, gardarro, gardarro sababteed. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: man ashaddu mina quwa, oo annaga yaa naga awood badan. Ilaahay baa wuxuu idhaha: walam yarow, miyaanay arkaynin, ana Allaha aladii khalaqahum, Ilaahii iyaga abuuray, huwa ashaddu minhum, inuu ka awood badan yahay. Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, aayadaha iyagiina waxay ahayn kuwo diida buu lahay subxaanahu wa tacaala. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku soo dejinnay, aanu ku soo daynay, riixan sarsaran, dabayl dhawaaq kulul oo qabow, fii ayaamin naxisaat, maalmo la baasaysto, linudiiqahum, si aanu u dhadhansiino gaalada, cadaaba alkhazi, cadaabkii dullaynaya, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda. Wala cadaabu alaakhirati akhza, dhabnimo cadaabka aakhiro ayaa ka sii dullinimo badan. Wahum laa yunsaruuna, loona hiirin maayo. Wa amaa Hamuud, qoladii reer Hamuude Saalix loo diray, fahadaynaahum, hanuunkaanu tusinay, fastaxabu alcamaa, indhala-aan bay ka doorteen, cala alhudaa, hanuunkii. Fa akhadatum, waxaa qabatoo ku habsatay, saaciqatu alcadaabi alhuun, cadaabkii wax dullaynayey halaagiisii iyo qayladiisii, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay shaqaynayeena dembi ahaa daraaddii. Wanajayna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye waanu badbaadinay, wa kaanuu yattaquun, ahaa kuwo Ilaahay ka cabsanaya. Wa yowma, maalin, Nebi Maxamedoo dadka uga warran, yuxsharu acdaau Allah, cadowga kuwa Ilaahay cadowga waa waxaa loo soo tubi doonaa oo loo soo ururin, ila annaar, naartaa lagu soo ururinayaa, fahum yuusacuuna, waana la isu joojinayaa marka la eryayo. Xataa idaa maa jaa'uuha, marka ayse soo taagaan naarta, shahida calayhim, waxaa ku markhaati kacaya iyaga, samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, maqalkoodii, araggoodii iyo maqaarkoodii, diirkooda sare, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal samaynayeenba intaas ku markhaati kacaya. Waa ayaam ullah fi lumam alkhaaliya, ayaamihii adkaa ee ummadihii hore soo maray weeye. Markaa nebiga waxaa la leeyahay: ku sabir, rasuullada waxaasaa helaya, idinkuna ka feejignaada ummadaha waxaasaa ku dhacaya. Laba qolaa qisadoodii halkan Ilaahay uu soo bandhigayoo waa qoladii reer Caad iyo reer Thamuud. Qolada reer Caadna Nebi Huud baa loo diray, qoladan kalena Nebi Saalix. Qolo waxay deganeen jireen Jasiirat Alcarabiya waqooyigeeda, qolana koonfurteeda. Reer Caadna dee Yaman iyo koonfur ba ahaan, reer Thamuudna xagga waqooyiga. Reer Caad camalka ay caanka ku noqdeen waxa weeye taariikhda u galay: fastakbaruu fi lardi bikayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Bal ka war ummadda taariikhda intaasi ay u gashay inay Ilaahayna isku dharariyeen, ummadahana awood u sheegteen. Waa taariikh aada u xun weeye oo dadka Ilaahay uga digaya subxaana wa tacaala. Dhulka ayay isku weyneeyeen si gardarro ah oo aanay gar u lahayn. Kibirka garuma laha addoommuhu. Kibirkoodii waxaa ka turjumaya inay awood sheegteen, awooddii Ilaahay uu ku abuuray iyo jidhkii waaweynaa, muruqyadii kuusnaa iyo dherarkii iyo jooggii Ilaahay uu siiyuunba Ilaahay ugu faaneen. Waa cajiib, cidi waxay ku siisay inaad ugu faanto. Hadduu iminka qof wax ku siiyood isagii intii ugu faanto, dee yaa ku siiyey baa taalla, intan miyaana anugu ku siinin awel. Haddii iminka maal mucallim wax ku baro oo dabeetana aqoontii uu kuu sheegay aada ugu faanto, muxuu ku odhanayaa? Oo intan yaa kuu sheegay? Soo intii aan anugu ku baray maahayn? Ma intii baad iila shir timid? Dee waa jawaab ifxaam leh, waa jawaab qofka lagu aamusiinayo.
Addoomihiibaa caynkaase Ilaahay maxaad u malaysa? Dadku luqaday fahmayaan buu Ilaahay kula hadlaa, ilaa cuquushooda caqligooda Ilaahay isaga abuuroo yaqaana. Sida aynu tusaalaha u bixinay baa Ilaahay tusaaluu bixiyey subxaana wa tacaala, oo markaa dee caqliga uu fahmayo. Wuxu uhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Tusaaluhu Ilaahayna siiye waa kaa, ee inaguna aynu isagoon dee makhluuqiisa la mid ahayn tusaale makhluuqa inaguna usoo qaadano. Walahu lmathalu laclaa. Nimankaasi miyaanay arkaynin Ilaahay iyaga abuuray inuu ka awood badan yihi? Hadday awood sheegteen, maya, waa inay arkaan kii awood sheeganayow yaa ku abuuray, yaa awoodda ku siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Adaabta wanaagsani markaa wuxuu Ilaahay siiyey addoonku waa inuu ugu mahadnaqay, aanu ku kibrin, aanu ku faanin. Nimankaasi camalkoodu kaasuu ahaa. Waxaa ka sii daran, wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, aayadaha iyagiina way diideenoo way dafireen. Marka aayadihii Ilaahay way dafireen, awooddii Ilaahayna way dafireen, ummadihiina way ku kibreen. Wixii laga doonayee loo abuuray mabay garanba. Waa kuwa reer Caad. Markaa ummado badan oo maanta halkii taagan baa jiro, qaar aqoon ku faanaya, qaar dhaqaalo ku faanaya, qaar in yaroo huboo ay gaadheen, qaar tiknolojiyad yar ku faanayaan. Weli gaalku halkiibuu tookhii iyo faankii la soo taaganya, marba wuxuu sheegaba. Marka waxaad arkaysaa waxyigu dadka mar walba waxyi buu u yahay, waayo waxay isbedelaa dadka maaha, waa dadku waxay sameeyaan iyo waxa ku xeeran. Dadkii beriga dareenkay lahaayeen unba imikana leeyihin dadku, hadday gaalo yihiin iyo hadday islaam yihiinba. Siduu Ilaahay ba yidhi: atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Inay isku mar joogaan baad moodaa oo isa soo gaadhaan, ay isu dardaarmeen. Sidaa daraaddeed buu waxyigii noqday saalix likulli zamaani wa makaan, dad walba iyo wakhti walba mid ku habboon. Ilaan dadku waa dadkii un, bani aadam waa bani aadamkii un, fikirkii buu leeyahay, rabitaankii buu leeyahay, waa iska isagii unbaa marna xaggan u dhaqaaqay, marna xaggan u dhaqaaqay oo waxyar farsameeye, waa kii un ina bani aadam. Mar haddii dadku sidaa u dhaqmaan, wuxuu Ilaahay la damcaa soo degdegay. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaat. Annaguna waxaanu ku sii daynay baa Ilaahay uhi dabayl sarsaran. Sarsarku waa mid dhawaaqna leh, qabowna leh, awood badan oo duufaan ah, aan waxba reebayno, xawliga ku soconaya Ilaahay un ogyahay. Sakharahaa calayhim sabca layaali wa hamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqowma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waxaad moodaysay nimankii dhaadheeraa xoogga waaweynaa geedtimireed sii dhacaya, qalbowda ka baxday, cid soo toosinaysa iyo cid waa joojinaysaa toona ma jiro. 8 habeen, sakhara calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaam, waa 14 caalamaad, 6 habeen, 7 habeen iyo lix iyo 8 maalmood, 15 caalamaal. Macnaheedu waxa weeye maalin maalin waa ku sideed. Marka waxaad garanaysaa inay maalin bilaabantay, 7 habeenoo udhaxeeya ilaa maalinka maalinkiisa. Dabayshan lagu saliday waa tii loo yaqaanay dabuur, siduu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiidka ku tilmaamay. Reer Caad dabuur baa lagu halaagay, anigana saba dabaysha laydhaha baa laygu hiiliyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Colka Ilaahay waa kala duduwan yahay. Dabayshii Nebi Sulaymaan calayhi salaam hadday dabaylu dayuurado u ahaayeen oo ay Nebi Maxamed u ahaayeen hiilimaad iyo nasri, asxaabtana dhiiriya, cadowgana cabsi ku abuura, kuwana Ilaahay wuxuu ku istaadhay dabaylihiisiiyo markaasaa 15-kaa caana maalintay ku wareegtay baa wax ka jooga aan la arag. Naxisaat macnaheedu waa mashuumaat, waa maalmo la sharaysto, la baasaysto, balaayo badan. Arbaca bil safar u dambaysay ahayn bay leeyihin culamaau tafsiir qaarkood, sow halkay Soomaalidu kala qaadeen. Waxay arbaca bil safar u dambeeya bay idhaahdeen, waxaa la same, kaa lama sameeye, kaa lama sameeye, kaa lama sameeye. Markaa maalinkaasaa Ilaahay uu nimankaa halaagay. Nasku laakiin ma cayimin cishaday ahayd. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wala cadaabu laakhirati akhzaa. Dulli buu Ilaahay sheegaya, adduunyada iyo dulliga aakhiro ka sii daran iyo hiilimaadaan jirin.
Bal haddii balaaya ku hesho cid ku hilisana aad weyda, wax ka waa musiibo weyn. Intay wax kugu habsadaan haddaad iska qayliso oo cid kuu jawaabtaba aad weyda, balaayo ka weyni ma jirto. Qoladaa halkaasuu Ilaahay warkooda dhigay, wixii ay sameeyeen iyo wixii loogu jawaabay. Arkaysaa, maqlaysa wey, waad arkaysaa, waad dhegaysanaysaa, waad maqlaysaa, taariikhdoodiina waad arkaysaa. Kadibna Ilaahay kuu sheeg subxaana wa tacaala. Wa amaa Hamuud, iyagu reer Hamuud, fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Iyagu hanuunkii waxa ay ka doorteen, waxay ka doorteen indhala-aan. Marka hanuunku waa iimaankii, indhala-aantuna waa gaalnimadii. Markii laba la isu barbar dhigay, iimaan iyo gaalnimo, waxay doorteen gaalnimada. Waxay ka dhigantay iyadoo qofka la yidhi waxaad dooranaysaa inaad arag wanaagsan yeelato mise indhaha in lagu sahabiyo oo aada hagamsatood qof dem a noqoto. Balka yidhaahda aniga iskaba dhaafa indhala-aantaydoo labadaba dem iiga dhiga, maxaa lagu sheegi lahaa? Qof waalan oon miyir qabin oon caadi ahayn. Gaalku saasaan u miyir qabin, wixii dantiisa ma dooran karayo. Way jeclaysteen baa Ilaha wi. Marka qofka diin la-aan jeclaystay waa qofka nolol indhala ayuu jeclaystay, nolol madaxeedii minje loo rogay. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa ama yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Labadaasi ma sina, qof cagihiisii caadigaha ku soconaya iyo qof madaxiisii minje loo rogay oo foorara. Noloshoodu saasay u foorartaa. Markii ay doorteen indhala-aan, hanuunkiina diideen, faakhadathum saaciqatu alcadaabi alhuun, way si idaafaysanta cadaabkii dullaynayey kulaylkiisii iyo qayladiisii baa ku dhacday. Bimaa kaanuu yaksibuuna, bimaa kaanuu yacmaluuna, oo aayadda dambe ah. Mar walba Ilaahay wuxuu xusayaa dadka uu halaagay wixii dembi ah uu ku halaagay, si cadaaladda Ilaahay u muuqato. Ummadaha berber taagnaa rasuullada ay horkacayeena talow xaggey ku dambeeyeen haddaad isweydiiso. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadkii iyagu iimaan iyo alla kacabsi isku daray horay bay ka badbaadeen. Ilaahay baa u baxay, Ilaahay baa barbar taagnaa. Kuwaana shaydaan baa barbar taagnaayoo garabkooda ka baxay. Haddaad shaydaan isku hadlayso iyo sharwadeen oo aad tidhaahdo kanaa wax kuu qaban doona, maalintaad u baahin badantuu barbarkaaga ka baxaya. Waxaa taa ka sii daran haddii hore loo socday, ila aakhir waa lama huraane. Wa yowma yuxsharu acdaau llaahi ila annaari fahum yuusacuun. Bal ka waran maalinka cadowga Ilaahay naarta loo soo xashrin doono. Xashrintu waa tubid, waa ururin. Naartaa loo soo aloosaya oo loo soo eryaya oo loo soo ururinaya iyagoo la isu joojinayo. Haddii aad lagu idhaa waxaasaa la isu joojinaya, waa wax si xoog badan oo xawlila u soconaya oo kala dheeraynaya. Markaa si kuwa hore iyo kuwa dambe isu soo gaadhaan, ilaa looma turayo, malaa'ig baa shaabuug dabada kaga eryeysee, isu joojiya baa la odhanaya. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, naartii loogu talagalay markay yimaadaan ayaa markhaatiyadii ayay isu baxayaan. Markhaatiyadii malaa'igtii bay diideen, mursaladii bay diideen, cid walba markhaatigeedii kolkay diideen buu Ilahay afka ka xidhay. Xubnihii baa hadlay markaa. Shahida calayhim, waxaa ku markhaati kacay samcuhum, waa maqalkoodi. Maqalkii wuxuu leeyahy aniga waxaasuu igu isticmaalay. Wa absaaruhum, araggiina wuxuu leeyahy aniga waxaasuu igu daawaday oo xaaraan iyo dembi ah. Wa juluuduhum, maqaarkiina wuxuu leeyahy aniga waxaasuu igu dareemay ama igu isticmaalo, igu taabtay ama ku raaxaystay. Bimaa kaanuu yacmaluuna, mid waliba wuxuu leeyahy waxaasaa laygu fuliyey. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca waalbasara waalfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Isagaa la warsanaya. Waxaan agabkan Ilaahay uu siiye, nicmooyinku kugu deeqay, iyagaa la su-aalaya, su-aasha ku soconaysa si adiga ay markhaati kugu noqdaan. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadka, reer Caad markuu Ilaahay eedeynaya kibir buu ku eedeeyey, ay kibreen. Idan markaa qofku hadduu kibro, Ilaahay buu kula dooday oo uu ku qabsaday oo uu kula murmay sife Ilaahay uu leeyahy. Ilahayna xadiid alqudsi waxa uu ku yihi: alkibriyaau alcadamatu walkibriyaau izaari waridaa'i, faman naasacanii fiihima qadaftuhu fi nnaar, calaa macna xadiid. Kibirka iyo weynaantu waa go-ayga iyo guntigayga, qofka igula murmana naarun baa bartanka u dhigi. Markaa wixii lagu naarayey dadka cagaha inaad la gashaa ceeb weeye. Raxima allaahu ra'an carafa qadra nafsi, inuu qofku qadarkiisa gartaana wax weyn weeye. Ilaahay iyo ummadduba way ku qadarinaya hadduu isagu iskarto waxa uu yahay. Aayaddu waxay noo sheegaysaa natiijat lkibr addul, Waxaa la yidhaahda kibirka natiijadiisu adduun iyo aakhiraba waa dulli. Labadaba Ilaahay wuu kala qaaday, labada meeloodba inuu Ilaahay ku duleeyey ayaa uu xusay. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wala cadaabu alaakhirati akhza. Khizyigu waa dulli, adduunyadii dulli bay yeesheen, dulliga aakhiraha kasii weyn baa Ilaahay wu. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa waxuu ku tilmaamay dadka kibra adduunyadan Ilaahay wuxuu aakhiro keenayaa oo calaamo lagu garto looga dhigayaa iyagoo laaleeg quraanjada. Hadduu isagu isla ballaadhu isbuurbuuru kor u bararay, wuunoo la yaraynayaa, waa la naaqusaya. Quraanju soo la egaanayaa madow oo sawir bani aadam leh, oo dhakadiisa iyo cagihiisa marka la eego sawir bani aadam buu leeyahy, isla weyne abuu quraanju noqon doonaa. Idan kibirka waxaa la yidhahdo waa muhiim inaynu iska ilaalino. Marar badan baynu kusoo celinaa, qofka muslimka dhaqankiisa maaha. Waxaynu arkaynaa shayga la yidhaahdo hidaayadu inay laba qaybood tahay, labadabana Ilaahay uu leeyahy: hidaayatu dalaala wa hidaayatu tawfiiq. Hidaayada tusinta, inuu Ilaahay ku tusiyo waddada toosan, uu ku idhaa wataa waxyiga kuugu sheego, waa hidaayada halkan Ilaahay uu ku sheegay. Oo nimankii reer Thamuud markuu ka warramayey, wa amaa Thamuud fahadaynaahum buu Ilahay yidhi, waanu hanuuninay, qalbigoodaanu ku abuurnay maaha, laakiin waanu tusinay wixii lagu hanuunayay, oo rasuulkaa tusiyey oo waxyigaa tusiyey oo dadkii wanaagsanaabaa u sheego waddada wanaagsana lagu janno galaa waa taas baa layihi. Waa hidaayatu dalaala. Hidaayatu tawfiiqna waa ta qalbiga qofka Ilaahay uu ku abuuro ee Ilaahay uhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu Nebi Maxamed oo dadka waa tusisaa, laakiin qalbigooda kuma beeraysida, Ilaahay baa ku beera. Markaa qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu siiyey hidaayatu dalaala oo wuu tusiyey xaqii, waanu waafajiyey. Qofka gaalka ana hidaayatu dalaala la siiyey oo waa la tusiyey, laakiin markuu doorto inuu isagu ka baydho towfiiqdii muu helin. Marka ha odhanin haddii Ilaahayba uu fahadaynaahum yidho uu hanuuniyey, siday u dooran karaan gaalnimada, ha odhanin. Ee tusintii Ilaahay uu hanuunka tusiyey iska diideen, markaa iyagaa doortay hanuun la-aanta. Waxay aayaadku inoo muujinayaan waa arrinta afraade, aliimaanu akbaru sabab linajaa min annaar aw fi dunya walaakhira. Shayga lagu nabadgala ugu weyni waa alla yaqaanimadii iyo iimaanka. Xadhig adag buu haystaa qof iimaan iska lihi, ma iisho. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin buu Nebiyullaahi Maxamed Abi Hureyra weydiiyeyo, wuxuu ihi shafaacadaada maalinta qiyaamaha iyaa ugu mudan ama ku guulaysan doona? Meel yaroo macaynuu ka qabtay buu arkay, meel aada u muhiimahoo nebigu uu ku hambaliyey Abi Hureyre xirsiga iyo dadaalka. Wuxuu yihi waan garanaya xadiidka nimaan adiga ahayn inaanu iweydiinayn sidaad cilmiga ugu dadaalayso. Waxa ugu mudan qofka adduunkan kaga tegay un iimaan, isagoo towxiid khaalis ahoo wanaagsan adduunkan qofka kaga tegay, shafaacadayda qiyaamaha seegi maayo. Xataa haddii naar la geliyo nebiga shafaacadiisa Ilaahay kaga soo saari. Marka qof iimaan la-aan adduunka kaga tegey naar buu ku waarayaa. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka adduun iyo aakhiro labadaba waxa halaaga adduunyana laga nabadgala, halaaga aakhirana laga nabadgala iimaanka. Qofku iimaanka inuu ku laxa jeclaabo, ilaashadu, adkaysta, aad bay muhiim u tahay, iyo wixii korinaya kobcinaya. Arrinta shanaade aayaadku ay noo sheegayaan waxa weeyaan gaalka waxaa lagu magacaabayaa oo aan looga turaynin annahu caduwun lilaahi waliwliyaa'ih. Cadow baa la odhanayaa gaalka. Dee Ilaahay baa halkan yidhi wayowma yuxsharu acdaa'u Allah, cadowgii Ilaahay ayuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgaygi iyo cadowgiina gacal ha ka dhiganina baa Ilaahay wi. Hadda markaa fulaynimadii ka badatay muslimka waxa la ka daataa, xataa waxaa la marayaa gaal ha ku sheegin. Gaal inaad tidhaahdaa dadkaad kala fogeynaysaa bay kuleeyihin, xaalad baad abuuraysaa nacaybshiiye ah. War yaa akhi, isagaa nacaybshiyaha doorto, ninkan Ilaahay baa nacaye, miyaad isku nabi doontaa adigu? Dee waad la naargelay haddaad isku nabayso. Caduwullaahi buu yahayoo waa malcuuno, wuxuu Qur-aanku ku sheegay uma diidi karayno. Qul yaa ayuha alkaafiruun, soo maa waaba baaqba, waaba loogu yeedhayba ayuha alkaafiruun, gaalooy baaba leeyahy. Marka waa irbadii baa ku mudan haddaad aragta mid dhegaha taagaya markaad tidhaa gaalku wuxuu yidhi iyo gaalada oo doonaya walaalaheen iyo saaxiibadeen ayuu doonaya.
Waaye taasina aayadda inoo muujinaysa. Waxaa lixaada aayadda aynu ka faa'idaysanayn akbaru fadiixa, fadeexadda ugu weyn waa ta qiyaamaha dhacaysa ee qofku isagu isku markhaati kacayo. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum. Fadeexad ka weyn maad arki. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo caddaynayaa gaalku inuu wax walba dafiraya, markhaatiga malaa'igtu dafiraya intuu isxariifiyo, kuwii rasuulladu dafiraya. Markaasuu leeyahay anigu ma ogolay cid kale, ilaah soo imaad ballan qaadina cadaalad xukunta, haa dee anigu ma ogolay cid aan aniga ahayn inay markhaati noqotoba. Ma sidaasaa afkii yaraabaa la qufulaya, ila Ilaahay baa jeexaye. Markaasaa xubnihii ay hadlayaan. Marka dambena jawaabtiina dee waa kuwa waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, isagii baa kala kaa noqdo kala faraara yeeshay qofkii. Marka waa fadeexadda u weyn. Fadeexadda u weyn waxa weye Ilaahay hortiisa iyo ummadihii khalqiyadii oo isu wada yimi inuu qofku calaa ru'uusi alashhaad halkaa inuu ku fadeexadoba, taasaa ugu weyn. Fadeexaddaa wuxuu kaga furan karaa qofku inuu naftiisa asturo intuu ifkiiyo adduunyada joogo. Allah ina asturo, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.